Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan had iyo jeer ku wareysanno maamulaha xarunta caafimaadka Alhuda Herbal Clinic, Sheekh Farxaan Cali Dhimbil. Sheekh Farxaan ayaa mar walba barnaamijkana kaga warbixiya waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed u qabato xaruntiisa caafimaadka Alhuda, iyadoona inta badan shacbiga Soomaaliyeed ay su-aalo ku weydiiyaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka iyaguna ka marneen oo nagala qayb qaadanaya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horeyn Sheekh, bal waxaad inoo bidhaamisaa waxyaabaha ay xaruntaada u qabato ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، بعد. Xaqiiqatan waxay u qabataa waxyaalaha kale ee ay u qabtaan caafimaadyada ka jira caalamka oo kale. Maxaa yeelay xaruntan waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, waxay bixisaa daawo dhaqameed. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed u qabataa oon Soomaali keliya ahayn, wixii jiran, xanuunada ay ka jiran yihiin markay daraasayso daway siisaa.
Waa tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa kusoo badanaya xarumo caafimaad oo herbal ah. Maxay kaga duwan tahay xaruntaada xarumaha kale ee caafimaad?
Xaqiiqatan haddii herbal uu kusoo batay xaafadda Islii, waa wax loo baahan yahay, sababtoo waxaan la dagaalamaynay kiimikada in dadka lagu dilo ama kiimiko la siiyo. Soo baryahan badan waan soo dhaweynayaa hadday jiraan xarumo kale oo ah yani maaragtay aan kiimika ahayn oo herbal ah hadday soo bataan, bal waxaan ku yani aan ku tartansiin lahaa in caalamkao dhan ay isu bedelaan inay dadka siiyaan dawada dabiiciga. Marka aad baan usoo dhaweynaya.
Waa tahay, marka laga tago xarunta Nairobi mooyaane, xarumo kale miyaa jira oo aad ku leedihiin caalamka?
Ha, nacam, xarumo badan baa jira. Waxaanu ku leenahay South Africa, waxaanu ku leenahay yani Kenya, waxaanu ku leenahay Muqdisho oo laba meelooda waan ku leenahay, waxaan ku leenahay Hargeysa, waxaan ku leenahay Oborama hadda la diyaarinaya, Burco waan ku leenahay, Boosaaso way ka furan tahay. Marka way sii socdaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxyaabaha aad dadka ku daweysaan maxaa ka mid ah dawooyinkiina markaad inoo barnaamijso?
Waxaa ka mid ah dawooyinkayga dawooyin herbal ah oo dhir laga sameeyey oo runtii aada loo daraaseeyey oo qofka bini'aadanka aan waxba u dhimayn, qiyaas leh. Bal iska dhaafa, waxaan soo saaraa kiniino. Dawooyinka badankayga hadda iyadaa soo saarata Alhuda, oo waxay heshay insha Allahu tacaala dad u soo saara oo u shaqeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyey inay iyadu dawadeeda dib u soo saarato.
Ilaa meeqa sano ayay xaruntiina hadda ay shaqaynaysaa xaafadda Islii?
1997 ilaa hadda way shaqaynaysaa.
Ma jiraan dad intay idin yimaadeen ayagoo xanuunsan aad daweyseen? Haddii aad tiradooda noo ciyaami karto iyo qaabka aad u daweyseen. Qofka hadduu doonayo in uu xaruntiina yimaado uu daweeyo, ma in xarumo aad ugu talagasheen aad ku haysaan miyaa jirta, mise qofka uu yimaada oo daawada unbuu ka qaataa?
Horta Ilaahay baa wax daweeyey. Annaga xaruntan uun waxaa loo sameeyey wixii dadaala in la sameeyo. Qofka marka jiradiisa la ogaado, dawadii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa wax ku daweynaya, laakiin dawadii ku habboonayd ee xanuunka la dagaalamaysa in la siiyo. Laakiin cidda wax daweynaysa waa Allah subxaana wa tacaala ee u fududeynaysa qofkan inuu dawadii ku helo caafimaad. Marka yani xaruntu qaabkaasi wax u daweysaa. Mana hayno meel aan dadka seexino, laakiin dadku way noo yimaadaan. Xataa heer waxaan gaarnay hadda kombyuutaro aan keenay dadka lagu baadhayo oo qofka xanuunkiisi marka la ogaado dawo dhaqameedkii la siinayo oo saa loogu fududaynayo, laakiin meel aan seexino ma laha.
Waa tahay, waxaynu ognahay qofka markuu bukaan yahay uu isbitaal tago, shaybaar waxbaa lagu sameeyaa. Idinku qaabkeed u isticmaashaan qofka marka aad xanuunadiisa ku ogaataan, mise waxaad ka duushaan oo keliya markii wuxuu idin sheego?
Xaqiiqatan laba arrinba qofka waan usoo dhaweynaa. Kow, qofka waan su-aalaan weydiinaa. Hadday nagu kaafiso su-aalahaasu in xanuunkiisa aan ku helno, tusaale ahaan, oo aan markaa u aragno xanuunka su-aalaha aan weydiinay xanuunkiisu inuu cad yahay, markaaba waxaan kalsooni ku haysanaa su-aalaha aan weydiisanay, waxaan siinaa dawadii. Haddii qofkan ishkaal naga galo oo wax badan ay yani maaragtay su-aalihii aan weydiinay iswaafiqi waayaan waxa uu sheeganayo, markaasaan waxaan u gudbanaa qayb aan leenaho baaritaana. Jirka oo dhan bay baadhaysaa, resultiga ay soo saarto ama xanuunada ay ku tilmaantana markaasuu dawo ku qaadanaya.
Waa tahay, bal sheekh, waxaad inoo sharaxdaa xanuunka la yiraahdo umulsibyaanka oo inta badan ku dhaca dumarka, muddooyinkii ugu dambeeyena ay aada uga cawdaan, balse ay uga faa'iidaystaan bulshada.
Umusibyaantu waa xanuun ku dhaca dumarka. Xaqiiqatan raggana wuu ku dhacaa, laakiin wuu ku yaryahay, dumarku u badan yahay. Waa qayb loogu talagalay dhalmada in lagu manciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii oo caqiim ahayn ba haddana wuxuu waayayaa dhalmadii inuu helo. Sababta ku waayana waxay tahay umasibyaanku waa nooc ka mid ah waxyaalaha dadka lagu diro, sida jinka iyo sixirka, waxaasay ku timaadaa. Markay timaaddo waxay samaysaa labada qof marka ay isku dayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala israaqadii isugu talagalay ama yacni barnaamijkii galmada ahaa ay samaynayaan, ayay waxay isku dayeysaa inay qabato cayayaan badan oo ragga ka bixi lahaa. Tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay haweenta in 1 malyan oo cayayaan ay ku dhacaan gudaheeda oo ragga ka imaanaya, 500 oo kale ay qabanaysaa. Qaabka way qabataa. Qaabka labaad waxay samaysaa ilmaha markay gudaha galaan way cuntaa, ama waxay soo ridaa 3 bilood ama 4 bilood ilaa 7 bilood intuuna gaarin baa laga yaabaa intay haweenta ka nixiso in ilmahaas ka soo qubtaan. Calaamad markaa khaasa oo lagu gartay leedahay. Calaamadda koowaad ee lagu garto, qofku wuxuu dareemaa madax xanuun, dhafooradoo xanuuna, madaxoo xanuuna, habeenkiioo marmar uu soo naxayo, wadna garaac ama daal, jeex dhinac bay ku dhufataa, ama dhinaca bidix ha noqdo ama dhinaca midig ha noqdo, labadaa dhinac qofku dhinac baa xanuunaya. Waxaa kaloo ka mid ah haweentu waxay dareemaysaa aariyo ama dibiro, caloosheediioo iska dibirsan. Qaar waxay u maleeyaan inay uur qaadeen. Markay 7 bilood 8 bilood gaadhaan ee dhakhtar ay u tagaan ee la baaro ayaa waxaa loo sheegayaa waxan inay hawo tahay. Marka waxay isaga dhigaysaa, rajay u muujinaysaa in gabadhii ay uur qaaday, haway ku afuufaysaa gabadhii. Marka waxay u malaynaysaa inay uur qaaday oo sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku siiyey, kabacdina way ku hungoobaysaa. Calaamaadkaasa markaa lagu garta caadadoo tagta oo haweentaba caadada ka tagta, maxaa yeelay waa waxyaalaha ay adeegsato. Haddii haweenku ay caadada markay ka qabaysatay uur qaadaa, caadadii oo dhan bay waxay qabanaysaa inayna bannaanka usoo bixin. Markay qabato ninkii de wuxuu noqonayaa uun haweentiisii inuu sidii caadiga yani maaragtay u sameeyo mooye, ma noqonayso in ay furanto makaankii oo sidaa uu uurkii ku qaado. Marka calaamaad dhowray leedahay.
Waa tahay, qaabkee looga hortagaa marka?
Qaabka looga hortago, dawooyin baa loo sameeyey xaqiiqatan, saliido iyo isugu jira iyo kuwo afka laga qaato oo aan samayno. Markaan daraasaad badan samaynay waxyaalaha ay dhibsanayso ama ay ku dhimanayso ayaan waxaan ka samaynay inaan dawo ka samayno si qofka muslimka loogu badbaadiyo oo Ilaahay ugu badbaadiyo subxaana wa tacaala cadowgaa soo weeraray ee doonaya ubadka islaamka inuu la dagaalamo. Marka dawooyin baa jira la siiyo oo qofku uu 3 bilood wado, 3 bilood oo xidhiidh uu wadaya, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala in badan Ilahay uu kaga caafiyey.
Waa tahay, dad xanuuno ceynkaas oo qaba oo aad la kulanteen, dawooyin aasiisa ilaahna aad u kaashateen ku caafimaad miyay jiraan?
Xaqiiqatan xafiiskayga shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay gabadh. Gabadhaas gabadh kale ka socotay. Annagu dawada qofka markaan siino, haddii uu dawada intuu wada uur qaado uu nala soo xidhiidhaa isagoo doonaya dawadii inuu joojiyo iyo inuuna joojin. Marka waan ka joojinaa dawada dadku markay naga qaataan. Tusaale ahaan, qof baas 3 sano ka hor kaa qaatay dawo, daduu soo tilmaamay inay ilmo dhashay, Ilaahay ilmo siiyey ayaa kuu imaanaya. Markaas waxay ku leedahay gabadhaasoo 10kaas sano aan waxba qaadin ayaa dawadaa siisay, way ku dhashay. Laakiin dadka nala soo xidhiidha intay dawada isticmaalayaan aad bay u fara badan ee yidhaahda ma joojinaa, uur baan qaadnay, markaana waan ka joojinaa.
Waa tahay, inta aynan u gudbin asxaabta barnaamijka igala qayb qaadanaysa, waxaan rabnaa in bal aan yaro daawano Sheekh Farxaan oo noo bidhaaminayo isticmaalka dawooyinka ay caanka ku tahay xaruntiisa caafimaadka Alhuda.
Bismillaah, dawooyinka haddii aan tilmaano Alhuda Herbal Medicine ay soo saarto oo insha Allahu tacaala iyadu productiga ay leedahay, maxaa yeelay in badan baan waxaan kusoo shaqaynaynay dawooyin kale oo ay kambaniyo kale nala sheergaraynayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii hadda waxaan gaadhnay waqti aan anagu soo saarno dawooyinka oo cid nala sheergaraysa ayna jirin ee Alhuda Herbal ay iyada laftigeedu ay product garayso oo ay soo saarto. Waxaa ka mid ah dawadan loogu talagalay baabasiirka, waa box. Boxiska waxaa ku jira laba kiniina, hal boomaato iyo laba powder ah oo loogu talagalay baabasiirka waxa la yidhaahdo inay remove garayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga caafiyo. Marka boxiskaasaan kusoo koobnay, waa box qafilan oo markii dawadii la sameeyey kabacdi noocyadii dawada lasoo dhex dhigay oo qofka uu u baahan yahay kaliya inuuna oran kaa isii ee uu boxiska oo dhan wada qaato. Waxaa ka mid a dawooyinka Alhuda Herbal Clinic ay soo saarto, allahuma mustacaan, food supplement. Waa dawo runtii dibi Nawawi sala Allahu caleyhi wasalam ka kooban oo laysku daray Oo food supplement loo bixiyey. Dawadan wixii uur ku jir oo dhan, wixii caloosha gaas ha noqoto, ha noqoto amraad caloosha ku dhacdo dhan ha noqoto, wixii uurka ku jir oo dhan ee amraad ah noocay doonaan ha noqotee, waa dawo waxtar u leh oo runtii dadka qaatay ay aada u ammaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoomo badan uu maaragtay ku daweeyey. Marka waxaa la yidhahdaa food supplement. Dadka aada ugu caafimaada waxaa ka mid a dadka gaaska u dilo, bakteeriyada caloosha ay ku dhacday, ee kiniinna intay isticmaalaan waxba ay u qaban waayeen. Bahashan hadduu bil wado, waxaa laga yaabaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku caafiyo. Waxaa ka mid ah dawooyinka ay soo saarto Alhuda Herbal Medicine, dawadaas la yidhaahdo yani maaragtay iyadana umusibyaanka. Umusibyaan waa wixii dumarka ku dhaca, xanuunadan dumar ku dhacay dhalmo la-aanta ama naagtii jinkii aan ka sheekaynay, xanuunada ay koosgarayso ayaa iyadana la siiyaa. Waa dawooyin badan runtii oo kuma soo koobi karo halkan, laakiin hal xabaan ka soo qaadanaynaa. Baashaas dawooyin fara badan bay leedahay, laakiin xabadda Alhuda Herbal Medicine ay samayso ayaan soo qaadanay. Waxaa dawooyinka ay soo saarto Alhuda Herbal Medicine waxaa ka mid ah dawada aad u jeedaan, dawada bidaarta oo caalamka si fiican u gashay, in badanna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu wax ku siiyey. Runtii dadka aada u waaweyn mudday u baahan tahay inay wadaan, waxay ku xidhan tahay dadka yaryar. Waxaan aragnay muddo bila gudaheed inay timahoodii kusoo celinayso. Qof walba qofka uu ka yaryahay ayay macnaha u active garaynaysaa oo u shaqaynaysaa. Qofka weyn ee muddada dheer bahashu ay ku taalay waxaa laga yaabaa hal sano iyo muddo ka dheer inuu qaato, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu soo celiyo. Dad badan oo ku najaxayna waan aragnay, Ilaahay baana mahad ku leh subxaana wa tacaala. Capsulekan waxaa la yidhahdaa oo Alhuda Herbal ay soo saarto Murunga capsule. Waa geed caan ah oo maanta caalamka runtii dhakhaatiirtu aada uga mashquulsan yihiin, oo cudurro badan ilaa 300 oo cudur bay soo saareen inuu daweeyo. Marka Alhuda Herbal capsule bay ka dhigtay, wayna soo saartay. Amraad fara badan oo 300 oo cudur ayay culummadu sheegeen in ay u tilmaameen inuu yahay geedkii mucjizada oo qof walbo bini-aadanana uu qaadan karo, xanuunada jirkiisa ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafinayo. Riboodkii ugu dambeeyey waxaa soo saaray Ingiriiska dhakhaatiir ah iyo Talyaaniga oo isu tegay baa soo saaray, waxayna ku magacaabeen geedkii mucjisada ee 300 ee cudur daweynayay. Alhuda Herbal markaa way beertaa, wayna soo saartaa, kiniinay ka dhigtaa. Waxaa ka mid ah Alhuda Herbal waxyaalaha ay soo saarto saabuuntaas oo saabuun dhir ka samaysan ah, saabuun dhir ka samaysan oo runtii aada uskaga qofka u jaraysa, jirkiisana nadiif uga dhigaysa, iyadana iyagaa soo saara. Waxaa ka mid ah walaalayaal dawada sonkorta. Dawada sonkorta ayay soo saartaa Alhuda Herbal Clinic oo dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku najaxay. Waxaa kaloo mucjiza oo ay soo saartaa sonkorta laftigeedii. Qofka sonkorta qabaa sonkorta uu isticmaali lahaa ee inta uu dawooyinka qaadanayo, sababtoo qofka macaan buu u baahan yahay oo waxaa laga yaabaa inuu dee qaraarkii iyo wixii u dhibsado. Marka sonkor aan waxba u dhimayn oo sugar free la yiraahdo ayaan usoo saarnay dawada inuu la qaato. Marka iyadana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala yani dad badan buu ku najaxeeyey. Waa dawooyinkan halkan wada yaala oo dhan. Run ahaantii dawada adag haddaan soo qaato, dawadan waa dawada loogu talagalay rag badan oo dadkan aada qaadka u cuna. Waxaa aada u dhinta dareenka qofka biniaadanka uu leeyahay markuu reerkiisa rabo inuu la macaamilo. Dad badan ba waxay ka cabtaan in ay soo degdegaan marka uu maaragtay mucaasharaadka samaynayo ama qofkii uu la kulmayo, in degdeg ay wax kaga yimaadaan. Marka waxaan ugu talagalay dawada adag, waxay dib u dhigaysaa ragga inay dhaqso wax uga yimaadaan, dareenkeedana way kobcinaysaa. Waxaa kaloo jirta dawo la yihahdo maasha Allah oo loogu talagalay iyadana ragga, oo maasha Allah waxaan ugu bixinay inaan iyada laftigeeda il ku dhicin, maxaa yeelay waxtarkeeda ayaa saaid u fiican. Qofku markuu isticmaalo inuu yidhaahdo maasha Allah, baashu si fiican bay wax igu qabatay, saasaa maasha Allah loogu bixiyey. Iyadii baa wax cajiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu dib ugu dhiga. Marka dawooyinkaas oo dhan waa dawooyin runtii Alhuda Herbal ay soo saartay. Waxaa ka mid ah saliidan oo neerfayaasha loogu talagalay, oo saliidda dhirta aan u bixinay maadaama dhir aan ka samaynay. Waxaa loogu talagalay madaxa qof, waxaa jira madax xanuun uu hayo, qof neerfayaashu ay xanuunayaan, qof dhib badan madaxa hurda la-aan ay ka hayso, saliidaasaa Alhuda Herbal Medicine ay usoo saartay oo loogu talagalay. Marka ma soo koobi karno, waa wax fara badan. Waxaan ku gaabsanaynaa insha Allahu tacaala Alhuda Herbal dawooyin fara badan oo xitaa hadda ayna soo bandhigin baa yaala, oo aanan waqti u helayn inaan ku sharaxno halkan, laakiin insha Allahu tacaala goobaheeda laga helayo. Goobuhuna runtii waxay ku kala yaalaan Boosaaso, Hargeysa, Burco, Boorama hadda la diyaarinayo, South Africa, Sunrise oo Islii ku taala, xafiis cusub oo la sameeyey oo suuqa Sunrise ku yaala, iyo maaragtay Jaamka oo isna uu ku yaalo. Markaad xafiisyadaa timaadaan baan insha Allahu tacala isku dayaynaa in faahfaahin dheeraada aan idin siino.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Farxaan qaabka uu inoogu sharaxay dawadan isticmaalkeeda ee gaarka u ah xarunta Alhuda. Markaana waxaan u gudbi doonaa asxaabta barnaamijka inagala qayb qaadanayso. Qof walba waxaan jecelnahay in uu su'aal weydiiyo, laakiin mawduuc aanan ka bixin aad isleedahay ama qof ehelkaaga ay dhibayso ama adiga qudhaada ay ku hayso, waad weydiin kartaan hadduu Ilaahay masheekha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa sheekha inaan su'aal weydiiya ku saabsan mas'aladaasi ee dhanka haweenka ah. Waa dabcan haddii aysan jirin wax maaragtay cillada oo lagu soo diray haweeneydaasi ee dhalmada ka reebaysa, ee laakiin astaamadaasi oo xanuunka iyo waxyaalaha ay dareemaysa oo wax xanuun kale oo dhinac kale uga yimaadayna ayuusan jirin, daawadaasi miyay daaweyneysaa mise waxay un daaweyneysaa bisharti waa in la helaa wax oo macnaha soo weeraray oo xanuunkaas sababahaya unuu yimaaday?
Ma waxaad ula jeedaa umulsibyaanka?
Isbiyaanka haddii uusan ahayn oo laakiin xanuunka uu jirka laftigiisa ka abuurmahaya, mase waa bisharti waa inay xanuunkaasi macnaha uu loo adeegsaday oo qasab ay tahay?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa su'aasha ayaa kale.
Cudurka ka dhawaajiseen oo homosfian inaad dhahdeen maana fahmin oo inaa luuqado kala badan looku sheego, bal si fiican aan u sii fahno. Midda kaleeto wuxuu naloo sheegay inuu dumarka suu infectgareeyo iyo sida dumarka ugu dhaco iyo calaamadaha lagu garto xagga dumarka. Xagga raggana sidee buu ugu dhacaa, maxyaabaha ayaga macnaha dumarka dhalmadu ka joojiyaa, raggana sidoo kale dhalmadu ka joojiyaa, iyo calaamadaha si kan raggana lagu garto.
Waa tahay, waan u soo noqon doonaa asxaabta barnaamijka inagala qayb qaadanayso. Dabcan laba su'aalood ayaa miiska inoo saaran. Haddii umulsibyaanka uusan ku dhicin buu yidhi asxaab ninka nagala soo qayb gala barnaamijka oo cudurro kale ay jiraan, qaabkee loo daweeyaa? Su'aasha labaadna waxay tahay umulsibyaanka macnihiisa aan fahmin buu yidhi qofka kale. Waxaan doonaynaa bal inaad noo sharaxdo qaabka uu ragga ugu dhacana inaad noo sharaxdo.
Way bismillah. Su'aasha hore haddaan ku hormarno, xaqiiqatan daraasaad waxaan ku samaynay calaamadaha anagu aanu sheegayno haddii qofku uu leeyahay waa wax ka yimaada waxyaalaha aan sheegaynay umasibyaanta, sixirka ama isha. Haddii qofku calaamaadka uu leeyahay oo ama uu dhalmadii iska waayo, tusaale ahaan calaamaadkii ma laha laakiin wuxuu iska waayay dhalmadii inuu dhalo, laba arrin weeye. Qofkaas isagoon xanuun qabin inuu yahay caqiim waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta qofka in la baaro shahwadiisa ama ugxanta in la baaro bal inay intay gaadhsiisan yihiin. Marka labadaa cillo unba haddana keeni karta in qofku caqiim yahay oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuuna dhalin oo xanuun la'aan uu yahay oo sidaa uu ku dhali waayo. Haddii uu dhali waayo oo Ilaahay caqiim uuna ugu talagelin, waxa kale haystaa waxay tahay ugxanta in la kobciyo oo la baaro qaybta ugxanta iyo shahwadiisu siday tahay.
Waa tahay, su'aasha labaadna waxay ahayd umulsibyaan bal luuqad kale ku sharax ayuu yidhi qofkan su'aasha labaad ina weydiiyey, qaabkeesana ragga ugu dhacdaa maadaama dumarkii aad sharaxday.
Umusibiyaan waxay ragga ugu dhacdaa sida dumarka ay ugu dhacdo. Waa wax un lagu soo sallido oo qofka soo gelayo jin ah, wax cudur oo abuurmaya maaha, waa jin la isku sallidayo. Tusaale ahaan gabadh baan guursaday nin jecel yahay, haddaan tusaale soo qaato, ninkii wuxuu isku dayayaa gabadha inayna carruur ii dhalin. Wuxuu u tegayaa khuraafaad leh ama kuwan wax fiirfiiriya, wuxuu leeyahay ninkaasaan rabaa gabadha inayna dhalin, wax u dhalin. Sidaasaa laga yaabaa marka inuu ugu salido umasibyaanta waxa la yidhahdo shaydaantaas oo ilmaha ay saa ugala dagaalanto. Marka waa wax saa ku yimaada. Raggana sidaasoo kale u gelayaa, waa lagu salidayaa. Isagu marka wuxuu noqonayaa calooshii dibiro uu yeelanayaa, sidii naagtoo kale dibiruu yeelanayaa oo caloosheeda intaa waxbaa ka qururdhacaya, waxbaa ka soconaya, dhalmadiina wuu ka fogaanaya oo dee waxba ma dhalayo.
Waa tahay, qofka xiga.
Waxaan su'aali lahay su'aal ku saabsan arrimaha uu ka dhawaajiyey. Umulsabiyaanka wuu noo sheegay cilad haweenka keli u qaas ahayn oo ragga la socota inayna tahay, raggana hataa uu u xanuunsado oo cilad imaata ay tahay. Ma waxaan sixirka ahayn iyo jinkaa keenaa waa mise waa masaa'ib sideeda bannaan iskaga socota?
Maamadaas waxayna weydiisay in isla umulsibyaankii naftirkiisa in si fiican loogu sii sharxo.
Waxaa muuqanaysa in badan in daawadayaasha ama asxaabta nagala soo qayb gasho ayna weli si fiican u fahmin, ayna doonayaan in mar walba loogu celceliyo si ay uga jaahil baxaan, hadhowdana ay uga hortagaan haddii in case uu ku dhaco xanuunkaas.
Umusibyaantu xaqiiqatan waxay ku dhacdaa, iskama dhacdo, waxay ku dhacdaa waa wax laysku diro ama wax laysku sameeyo. Culummada kitaabada baadhaa waxay aada u daraaseeyeen waxa umusibyaan la yidhaahdo. Badanka waxay ka timaadaa sixir laysku sameeyo. Qaarkood waxay yidhahdaan isha bini'aadanka oo kobocday oo weynaatay, laakiin ka timi cid xasdaysa qofka inuu wax dhalo, iyadana way dhacdaa inay ka timaado. Marka saddexdaa shay baa aada loogu areeya, jinka iyo sixirka iyo isha ayaa aada loogu aaneeyaa inay sababaan umusibyaanta kanana dagaalamaan. Sababtoo ah tusaalahaan markaad qof qur-aan ku akhriso, baashaana ay ku jirto, ilaahayna uu fududeeyo qofka inay wixii ka hadlaan, waxay sheegataa ciddii soo dirtay in dhalmada lagu soo yani ataag ay tahay dhalmada ku socda, cid kale ay soo dirtay, cid soo adeegsatay, intaasoo dhan bay tilmaantaa. Marka saddexdaa shay uunbay ka timaadaa oo ay qofka ku dhex gashaa.
Waa tahay, mar walba waxaad ka shanqarisay in qofka loo soo adeegsado. Qaabkee ayaa loo adeegsadaa? Ma sida jinka oo kale ayaa waxaan loo adeegsadaa mise qaabab kale oo ka duwan ayaa jira dadka?
Waa jin naag ah oo qaar ay ku tilmaamaan dadka aada u daraaseeya inay boqoro tahay, waxaana lagu soo salidaa qofka inuuna dhalin. Marka waa nooc jin ka mid ah oo qofka lagu soo diro qofkaas inuuna dhalin. Xataa iska dhaaf dumarka bahasha qaba, markaad weydiiso riyooyinka ay ku riyoodaan, islaan ilmaha iga guranaysa ama ii dhaaranaysa ama dhahaysa ilma ma dhalaysid bay badanka kuu tilmaamayaan. So waa naag jin ah, qaarkood ay tilmaamaan inay boqoro tahay, laakiin dhalmadaa loogu soo qofka loogu talagalay inay dhalmada ka celiso.
Waa tahay, waxaad kaloo ka shanqarisay, waxaad tidhi qof haddii sheeko wadaag aad ahaydeen oo aad oga baxdo guurkii waqtigii la gaaray oo aad qof kale guursatay ayaa waxyaabahaas adeegsado. Ma ishiisiba oo yani naxdintu qofka ka naxay miya, mase waa isla jinkaano qaabkaasoo kale loo adeegsado way aydan?
Tusaalaan usoo qaatay qofkan laftigiisa, waxaan waxay ka timaadaa xasad laba qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku israaqay ama calaf la isugu daray, cid ka xun ama islaan ka xun ama deriskoo ka xun ama cid xasdayso labadaa qof inaan ilmo iyo ubad Ilaahay dhex dhigin doonaysa ayay ka timaadaa. Marka marra farax kuma dhacdo, wax fiican kuma dhacdo, waa wax un xasad ah oo labadaa qof inayna waxba isu dhalin ku timaado.
Waa tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya marka iyada iyo sixirka?
Xaqiiqatan wax farqiga u dhexeeya ma laha. Sixirka kala nooc nooca, waxaa jira sixru tafriiq, waxaa jira sixru ljunuun, sixirka waalida, sixirka isjeclaysiinta, sixirka kala geynta. Iyaduna waa nooc la mida sixirka ubadka dadka yani ka manciya.
Waxaan rabnaa inaan mar kale kusoo noqono waxqabadka Alhidaaya Alhuda. Mar walbo waxaad u taagan tihiin daweynta isha ama jinka ama umulsibyaanka ama ilcaynka. Qaabkee ay u daweysaan ilcaynka isagu? Farqi intee lagaa u dhexeeya umulsibyaanka iyo ilcaynka?
Cayntan, okay, cayntu iyo umusbiyaantu xaqiiqatan farqi weyn baa u dhexeeya. Cayntu waxay qabataa wadnaha qofka, hurdada way mancisaa, waana wax runtii haddii aad abiso ama aad intaad qofka qur-aan ku akhriso laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka ka kaxeeyo. Tan laakiin waa wax qarsoon oo xitaa siday ku hadasho qof qof dhifay ka hadashaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, qof walba kama hadasho. Waa wax qarsoon oo makaanka haysta intaa wareega. Marka differentiga u dhexeeya wuxuu yahay, midna waa mid yaro fudud oo markaad qofkii qur-aanka u akhriso, aad abhiso, Ilaahay xusuusiso, laga yaabo qofkii ishaas inay dhaafto. Haddii dawo la siiyo sidoo kale dhaqso ay ku dhaafto. Marka midna waa mid sixir ka timi, midna waa mid il qof ku dhacday, ama xaq ha noqoto ama dulmi ha noqotee, il qof ka soo dhacday ama jacayl ha noqotee ku dhacday oo qofkii sidaa ku gashay.
Waa tahay, mar kale ayaan waxaan dib ugu laabanayaa asxaabta barnaamijka inagala qayb qaadanayso. Dabcan qof baa farta taaganaya, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo su-aashaada.
Magacaygu waa Cabdisalaan Xaashi Cabdille. Sheekha waxaan jeclahay inaan weydiiyo saddex su-aalood. Tayada koobaad waxay tahay, cudurka aan hadda laga hadlaayo, qur-aanka muu daweyn karaa mise keliya waxaa dawo u ah dawada hadda sheekhu uu sheegay ayaa dawo u ah? Mid tayada labaad waxay tahay, haweeneyda hadday uur qaado 3 bilood ama 3 bilood uurku yahay, haddii cudurkaas uu ku dhaco ilmahaas muu dilayaa? Tayada saddexaad ayaa waxay tahay, gabadha hadday dhowr dhowr jeer ilmo ay ka dilmeen, ma loo sababeyn karaa inuu yahay cudurkaas?
Waa tahay, waan idiin soo noqonaynaa idinka hal mar. Sheekha ayaa saddexda su'aal inooga jawaabi doonaa. Cudurkan qur-aanka ma lagu daweyn karaa ama dawooyinka keliya ee idinku hadda aad haysaan oo herbalka ayaa lagu daweeyaa ayuu leeyahay su-aasha ugu horeysa.
Waaya, bismillah. Qur-aanka xaqiiqatan dadku hadday sida Ilaahay uu sheegay u aamini lahaayeen, xanuun baad sheegaysaa jimbo ma dhex galeen. Yacni qur-aanku dhirtan maanta la samaynaya isagaa ka awleysan oo Ilaahay uu tilmaamay inuu yahay dawo, laakiin believingkii baa la iska rabaa. Qofkan waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, qof baa waxaan u tilmaanay salaatuleylka inuu tukado isagoo iska daweynaya dhiikar. Waxaan ogaanay dhiikarka in salaatuleylka waxa ugu fiican ee daweeya ay tahay. Qofku wuxuu ku leeyahay, war $1500 ba iga qaaday, anuu kiniin baan rabaa. Daadis waxaad dareemaysaa marka salaatuleylkan bilaa lacagta ee qofka loo tilmaamayo Ilaahay inuu isku xidho inuuna aaminsanayn inuu wax samaynayo. Soo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hadday gabadhu yaqiinsanaan lahayd ama qofka waxaan qabaa uu dhab u aamini lahaa iskuna akhrin lahaa, Ilaahay firiirix buu ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku waa awlaa, waa ka koobaad intaan dhir la aadin, intaan wadaad dhiru haysta la aadin. Haddii qofku uu awoodo inuu isku daweeyo, waa inuu isku daweeyo.
Labadan su-aalood waxaad moodaa xoogaa inay isshabahayaan. Waxa uu yidhi haweeneeda ayadoo uur 3 bilood leh haddii ay ilmahaasi kasoo dilmaan amaba uurka saasoo kale uu noqdo, waxaa loo aaneyn karaa ayuu yidhi cudurkan hadda aad ka sheekeynayso?
Bismillah. Xaqiiqatan haddii saddex qofku israaco, laboo kale shaki baa ku jiri karta, laakiin saddex jeer hadday israacaan, culummadan wax daraasaysaa ee barnaamijka ku shuqul leh waxay yaqiinsadaan waxa riday inay tahay umusibyaan saddex jeer oo isku xiga, waana in 7 bilood intayna gaarin ilmahaas ay daataan. Marka hadday saddex jeer daataan, waxaa loo daninayaa in bahashaas ay ku jirto iyadoo ay ridayso.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa. Mar kale ayaan fursad siinaynaa qofka gacanta taaganaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Yuusuf. Sheikha waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Labada su-aalood waxaa weeye, ta hore, xaruntan Alhuda ma xanuunkan musafyaanka bes bay daaweysaa mise xanuuno badan? Sababtoo ah qofka bini'aadanka xanuuno badan xag kastoo kaga imaan karaan. Ta labaadna waxa weeye, labada qof markay isqabaan ama waxa weeye xaas isu yihiin, haddii xanuunkii aysan isku labadooduba waxa weeye ay waxa weeye waxbay isu dhali waayaan, ma waxay u tegayaan shiikhay, waxay u tegayaan cusbitaal ay tegayaan, mise xarunta imaanayaan waxa weeye daway soo doonanayaan?
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waa u diyaar sheekh inuu ka jawaabo. Waxa uu yidhi xaruntan Alhuda ma waxay daweysaa oo keliya xanuunadan mise xanuuno kale ayay daweysaa? Waa su-aasha ugu horeysa. Tan labaadna waxay tahay haddii waxba isu dhali waayaan, ka warna iyaduna?
Bismillah. Horta Alhuda hadda su-aasha unbaa inaga soo gashay mooye musibyaan mooye, Alhuda waxa caalamka laga daweeyey xanuun oo dhan way daweysaa, laakiin hadda focusku waxaana la weydiiyey su-aashii jawaabteedii baa halkaa inala gashay inay badato. Qofka labaad, labada qof wax isu dhali waaye, xaqiiqatan meesha Alhuda kombyuutaray leedahay, dhakhtar bay leedahay, xitaa waxaa la ogaan karaa in qofkan uu ka jiran yahay, yacni uu awooddiisii galmadu ay eber tahay, tuuritaankii biyuhu ay eber yihiin, cayayaankii ilmaha maaragtay loogu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku keeno ee asbaabta Ilahay uga dhigay inay eber tahay oo meeshii la rabay inay gaarsiisanayn. Marka intaba waa lagu ogaan karaa hadday umisbiyaan tahay iyo hadday tahay maaragtay xanuunkii caadiga ahaaba.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Gabar ayaa gacanta taaganayso ayadana.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Khadiija Kulmiya Aadan. Sheekha waxaan su-aali lahay cillad wuxuu ka dhawaajiyay ilcaanka ka dhasho, sida ilcaanka inay hurdada ku tagto, wadnaha uu ku garaacmo, qofka habeenkii uu hurdada kasoo naxo, maxaa u daawo ee sheekh?
Waa tahay, aad ayay u mahadsan tahay kasoo qaybgalahaasi su-aasha sida wanaagsan noo weydiisay. Ilcaynka waxaad sheegtay in uu qofka astaamaha lagu garta ay ka mid tahay inuu hurdada uu qofkii ka soo iyo waxyaabahaas oo kale, maxaa u dawo ah?
Waxaa u dawaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofku qur-aan isku akhriyo. Mudaawaad loogu talagalaa jirta oo fara badan oo noocyo fara badan leh, meelaha ay u furan yihiin ee mudaawaadkana uu tago, intaasaa u dawaa. Laakiin qofku ha ogaado waxa ugu horeeya ee dawada waa qur-aanka Ilaahay. Hadduu qur-aanka Ilaahay isku dayo inuu isku daweeyo, wax badan baa Ilahay kaga kaxaynaya subxaana wa tacaala. Dawooyinna way jiraan qofka la siiyo, marka waxaasaa u dawaa.
Waa tahay, dawada markaas siisaan qaabka u isticmaalaya qofka?
Dawadu way fara badan tahay, noocyo fara badanna way tahay. Marka noocii la siiyo qaab loo isticmaalaya leedahay. Qaab waxaa jira subaxii iyo habeenkii la kala qaadanayo, Qaar kiniina aan ka samaynaa jira oo iyadana saasoo kale la qaadanayo. Marka noocay waxay ku xidhan tahay qofku markaa la siinayo iyo xanuunku inta uu hayay. Haddii xanuunkana muddo badan hayay, dawo tayale oo adag baa la siinayaa oo muddada ku qiyaasan. Haddii oo bilo uu wadayo, haddii xanuunku waqti yar hayayna, waxaa dhici karta 15 casho, bil iyo waxa inuu qaato dawo oo dawo khafiifa la siiyo. Marka waxay ku xidhan tahay sida qofka xanuunka u hayo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo su-aasha adiga aad rabto inaad weydiiso sheekha.
Asalaamu calaykum, magacay waa Saabir Maxamed Maxamuud. Sheekha waxaan weydiin rabay, haddii laba qof oo isqabaan, hal qof uu qabo cudurka hadda uu sheegayo, qof kale muu ku daaray karaa? Tan labaad aan weydiin rabay waxaa waaye, haddii aan jeclahay qof ama gabar aan jeclahay, inkastoo calafka ruux kale uu guursado oo anigana xaasinimo iga ahayn, ishay may raaci kartaa? Labadaasaan weydiin rabay sheekh.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa labadii su-aalood ee ugu dambeeyey aan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Waxa uu yidhi labada qof ee isqabtaay reerka wada leh, haddii hal qof uu ku dhaco, qof kale miyuu ku daaran karaa? Waa su-aasha ugu horeysa. Tan labaad waxa uu yidhi, haddii aniga qof aan jeclahay oo nasiibka uuna kala geeyo oo qof kale ay guursato, laakiin waxyaabahaas ay ku dhacdo, micnaheedu waxay tahay inaan aniga yani ka dambeeyey waxaas, anna aanan waxba ka ogeyn? Labada su-aalood ayuu noo soo gudbiyey.
Bismillah. Horta qofka haddii qof gabadho kale ay jiranta oo musiibaan ay qabto, waxaan tilmaanay in naagta meesha ku jirta wax cayayaana ay cunayso. Marka haddii haweentii ay qabto wixii, ninku si walba uu fayow yahay, isagii ma jirana, laakiin wixiisii baa la cunaya. Cayayaankii loogu talagalay haweenta inay ku dhacaan ee 1 milyan ay gaaraan, 500 bay qabanaysaa. Marka micnaheedu waxay tahay wixii meeshay uunbay joogaan. Gabadhii baa jiran, laakiin jiradii waxay ta'hiirinaysaa awooddii ninku u lahaa oo wax ku gaarsiin lahaa meesha. Soo labadii qofba waxay noqonaysaa qof inuu jiran yahay, laakiin qofkan xanuunkii lama jiifo, calooshii ma weynaanayso, calaamad jeexii ma xanuunayo, sidiisa kale wuu fayow yahay. Laakiin waxa wax cunaysa ee ka fekeraysa waxaanu inayna dhicin waa naagta meesha ku jirta ee umasibyaanta.
Su-aasha labaad waxa uu yidhi, haddii uu qof calafna kala geeyo qofkaasi, aniga anana waxba xaasnimo iyo waxba ku sameyn, haddii uu xanuunkaasi noqdo, ka warna iyaduna ma dhib intee leega iiga imaan karo ama qofka jeclaa uu oga imaan karaa?
Xaqiiqatan macnaha waxaa jira wax ka hortag la yidhaahdo oo jacaylka laftigiisa adigu haddii xadka aad dhaafiso oo yacni xuduudda uu dhaafo, waxaa dhici karta qofkan inuu ilkaaga dhaco markuu maqlo waa la guursaday. So qofka muslimka waxaa laga doonayaa in uu ilaaliyo sida uu isagu isu ilaalinayo, uu ilaaliyo qofka kale. Kow, waa inuu yaqiinsanaadaa calafka in Ilaahay cidda bixisa ay tahay Allah subxaana wa tacaala. Hadduu yaqiinsan yahay calafkii inay tahay oo nin kale Ilaahay ugu talagalay haweentan, waxba kama tegi karaan. Waa hadduu yahay qof yaqiinsan in calafkan uu ku dhici karo meel kale. Laakiin hadday awalba iska hayd iska jeclow, ishu waxaa laga yaabaa markiiba inay raacdo. Sababta waxaa ka weyn qofku Ilaah allihii abuurtay subxaana wa tacaala. Waxan waa qof bini aadana, waa laga kaxayn karaa, cid kalena gacanta loo gelin karaa. Waa inuuna in badan israacin si aan isaga wax uga dhicin. Haddii ay ka dhacdo oo uu ogaado in gabadhaas il ay kaga dhacday ama intay qur-aan lagu akhriyey la tilmaamo ninkii berigii hore la socday inay wax kaga dhaceen, waa inuu u weysaystaa oo uuna iskibrin oo una oran maanay il iga dhici kartaa, oo uu raacaa sidii sunnadu ahayd, si qofka muslimka Ilaahay subxaana uga badbaadiyo inay suuxdo, inay dhacdo, in wadnaha la jiido, in xanuun uu kusoo kaco.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa ee telefishinka?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa Ilahay inaan ka wada baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay, na khalqay, koonkana keenay, inaan kulligeen ka wada cabsanno si Ilaahay noo badbaadiyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni taxanaha ayaad inooga barateen had iyo jeer inaan ku wareysano maamulaha xarunta caafimaadka Alhuda Herbal Clinic, Sheekh Farxaan Cali Dhimbil. Had iyo jeerna su-aalaha ay ku weydiiyaan barnaamijkan hadba qaybta kasoo qaybgasho ee barnaamijka. Sheekh Farxaan ayaa had iyo jeer wuxuu u taagan yahay inuu xaruntiisa caafimaadka ee uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waana uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Waxaana barnaamijka idiin soo saara halka idinkala socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waxaynu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.